Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Guuxa Wararka oo habeen waliba goraan oo kale aad ka daawataan telefishinka Danan. Qodobada aynu ku eegi doonnana waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in ciidanka dowladda federaalka markii ugu horreysay ay ka howlgelayaan deegaanada Somaliland. Hadal uu jeediyey barnaamijka ayaaynu idinkuga haynaa. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay, shacabka halkaasi degan waxaa ku loolamaya laba nin oo ka soo kala jeeda gobollada Baay iyo Bakool una sharaxan guddoonka baarlamanka, Cabdisalaan Dhaay iyo madaxa Nafuran. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mungaab oo bilaabay howlo bilicda magaalada Muqdisho markii loo eego wax weyn u taraya. Shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo muxaafidiinta ee dowladda federaalka oo weli ka socda magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaynu ku eegaynaa barnaamijkeena Guuxa Wararka. Aan ku bilaaba ee shalay waa tii uu ka furmay magaalada Muqdisho shir u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka. Dhinaca mucaaradka waxaa ka qayb gelaya dhinacyo badan oo ka mid ah golaha mustaqbalka. Dhinaca ee dowladda federaalkana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka cadaaladda. Markii ugu horreysay madaxweynihii sagaalada ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa isaguna xubno ku yeeshay dhinacyadan la xaajoonaya dowladda federaalka. Dowladda Turkiga ayaa garwadeenka arrimahan ee is-ogolaysiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka. Weli shirkaasi waa uu socdaa, welina wax go'aan ah dhinacyadan ee saddex geesoodka ah waxba kama soo saarin, go'aanna ma gaarin. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay in ciidanka dowladda federaalka 35 sannadood kadib ay ka howlgelayaan deegaanada Somaliland. Burco ayuu sheegay in ciidanka dowladda federaalka hadda meel u dhow ay joogaan, ujeeddadooduna ay tahay sidii guud ahaan Somaliland ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Hadalkan ayuu jeediyey.
Guulaysta, dhiirigelin baan idinkugu nimid, xaalkiina in la ogaadaa laydinkugu yimid. Meesha loo socdo weli inaan la gaarin taargetkii aad ciidanka u qorateen oo dhaartii hadda aad marteen iyo wacadkii meeshay ku wajahneed dhul iyo cir iyo bad weli nooma xirna. Halkaasaana taargetkeenna insha Allahu tacaala taargetkaas in la xaqiijiyo oo la socdo ayaa kollay diyaargarowgeedii lagu jira. Ragga lagu tashanayo oo adag baatiin. Markaan waxaan u malaynayaa khawaarijtuna sidii hore maaha oo ciidanku way barteen, waa daciifeen, waa nuxuuseen, waa tabar daraadeen. Waad aragtay ciidankii Baydhabo ka baxa, halkaa ka baxay oo Buurxakaboo socday, waa raggiinaan dee. Meeshii saas ahayd in tiro kooban oo ciidani ay maraan oo u bareeraan wax sahlan maaha. Geesinimada ciidankeenna ku jirta iyo dadnimaday muujinaysaa. Guulaysaa idin leenahay, waa la dadaalayaa. Dalkana runtii meel fiican buu u socdaa, direction fiican buu u socdaa. Ciidankeennuna meeshii u xoogganayd ayay marayaan. Ciidanka xoogga dalkuna tusaale fiican wey, tusaale fiican buu yahay, shaqo fiican baa la qabta. Rag marka bira ayaa tihiin. Dalkaana waa dowladnimadiibuu qaaday dariiqii dowladnimada, wuxuuna soo xiray albaabadii kaleoo yararka ahaay oo dhan. Waa soconayaan ciidanku, waa aragtay cirifka cirif dalka geeskiisa kale, Burco agtiisay joogaan ciidankan, Puntland bay joogaan. Waa aragtay qabaa'ilkii Soomaaliyeed ayaa qabiil walbaaba inta hubkiisii soo bandhigu leeyahay xoogga dalkan ku biiray. Sharaf weeye marka in dadkii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii gobollada joogtay oo qoryaha wadatay ay jeclaystaan ciidanka. Maalinna waa laga carari jiray ciidanka, soo maaha? Ninkii gala waxaa loo arki jiray waalidkiis waa deyrin jiray, waa lagu dilayaa, nimankii anaa lay targadgaraynayaa, xaggaa la ii yeelayaa. Maantana waxaa la tamaninayaa qof walbaaba inuu ku biiro ciidanka. Ciidankaa sharafta leh baa ka tirsan tihiin, aasaaskiisii tihiin, geesiyaashiisii tihiin. Guulaystaan idin leeyahay.
Haddaba hadalkan uu jeediyey Axmed Macalin Fiqi ee la xidhiira in ciidanka dowladda federaalka Burco, Togdheer hadda ay ka howlgelayaan weli kama jawaabin dhinaca Somaliland. Somaliland haddaba maadaama 35 sannadood ay sheeganaysay in ay tahay dowladda madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan.
Maxay uga dhigan tahay ciidankan Axmed Macalin Fiqi uu sheegay inay ka howlgelayaan gobolka ee Togdheer, Burco? Markii si loo eego, culays ayay ku tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa wuxuu sheegay in xoolaha lagu dhaqdo gobolka Banaadir hadda wixii ka dambeeya aan la aqbali doonin. Wuxuu sheegay lo'leyda ee ku sugan magaalada Muqdisho in looda ay ka saaraan caasimadda, caasimaddan aan ahayn meel daaqsina. Loodan ayaa haddaba dhibaato fara badan waxaa ku qaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo weliba saxaarada looda ay meel walba daadsan tahay, taas oo ceeb iyo fadeexad ku ah maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale loodan ayaa waxay tahay mid dhalisa shilal kala duwan iyo jaam fara badan, waana sababta keenaysa in amar laga soo saaro. Horey waxaa amarkan la mid ah u soo saaray Madaale, guddoomiyihii gobolka Banaadir, hase yeeshee maalmo markii la waday meel dhexe ayay kaga banjartay, amarkiisiina ma shaqaynin. Haddase Muungaab amarkiisu ma shaqayn doonaa? Hadalkan ayuu jeediyey.
Sac iyo maamulka gobolka Banaadir, ciidanka ilaa deegaanka Xamar, degmooyinka aragtiyaa ka dhexayso. Meeshii sac lagu arko soo maraayo waa la qabanaa. Baabah meeluu aado adiguba sheeg. Baabah meel uu aaday adiguba sheeg. Marka sacaaga haddaa rabto gurigaagaad ku haysee, haddaa laamiga ku soo dayso annaga meeluu aaday adigana ma ogid, annagana ma ogin. Laakiin gurigaaga haddaad ku haysato cid kuugu soo gelaysa gurigaaga ma jirto. Warkaas oo ma caddo. Howlgallada hadda habiinay dhaceen, howlgallada soo socota maalin caddeeyay dhacayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele qaaraa luuluuqmada ku fakaday, wixii luuqa ku fakaday iyo kulli waa lasoo qabahaa. Kabacdi saa haddii loo soo qabta kabacdi meelay aadan adiguba sheeg. Laysku dibdiban laysku sii arki maa. Marka qofkii lo'deeda rabto lo'deeda ha haysato. Marka waxaan rabnaa magaaladan sideedaba dhul ma ara dhul daaqsina ma ahane, waa caasimadda waddankee. Ciddii aan intaas xakamay karin lo'da daafaha magaalada ha geysatay, caanaha marka sidaas ha u keensato. Marka waxaan rabnaa mashruuca lo'dana dadka waxaan leenahay magaaladan lo dariiqa marmarayso waa ka mamnuuc, waa ka mamnuuc.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay, shacabka halkaasi ku nool waxaa ku loolamaya laba nin oo u sharaxan guddoonka baarlamanka, Cabdisalaan Dhaay iyo Madaxana Furan. Nagna wuxuu ka soo jeedaa degmada Waajid ee gobolka Bakool, nagna wuxuu ka soo jeedaa degmada Diinsoor ee gobolka ee Baay. Cabdisalaan Dhaay wuxuu u dhashay shacabka Diinsoor. Haddaba waxa lagu loolamayo ayaa waxay tahay shacabka ku nool degmada Diinsoor ayaa waxay dantooda ka dhex arkeen Cabdiqaadir Maxamed Nuur Madaxaana Furan, wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka, kaas oo u sharaxan guddoonka baarlamanka. Waxay damceen in munaasabad ay ku dhigtaan degmada Diinsoor iyagoo taageero ugu muujinaya Cabdiqaadir Madaxaana Furan. Waxaa arrintaasi diiday guddoomiyaha ee degmada Diinsoor, Shigshigow. 15 qof ayaa xabsiga loo taxaabay. Cabdisalaan Dhaay oo arrintan soo galay ayaa shacabka ee Diinsoor wuxuu u jeediyey in wixii taageera asaga uu xaq u leeyahay. Shigshigow ayaa dhinaciisa wuxuu jeediyey hadal ah in Madaxaana Furan uu yahay nin reer Bakool ah oo degmada Waajid ka soo jeeda, Diinsoorna aana Bakool ka tirsanayn, sidaa liajligeed wixii taageera Cabdisalaan Dhaay loo muujiyo. Is-afgaranwaagaas ayaa haddaba ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, dabadeedna waxay sababtay in xabsi la isu taxaabo. Labadaa nin waxay ku loolamayaan shacabka Diinsoor. Sidoo kale kursiga guddoonka baarlamanka ee uu baneeyey Aadan Ansax ayaa haddaba ay u tartami doonaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Guuxa Wararka. Dhinaca kaamirada iyo farsamadaba farsamo yaqaaniinta telefishinka Danan. Barnaamijka xigintaynu ku wada kulmayno, amaana Allah.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.